بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومجلسك أما درسي 38 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ku saabsan yahay darsigani iyo duruusta ku xigi doontaaba in sha Allahu tacaala baabu salaati almusaafir, qofkii musaafirka ahaa salaadiisii. Baabkani waxa uu kulmisan doonaa in sha Allahu tacaala laba xukun oo ay la gaar tahay, khaasatan mid ahaan salaada musaafirku. Laba xukun oo qofka musaafirka ah salaadiisu ay kaga duwan tahay qofkii aan musaafirka ahayn. Xukunka koowaad waa salaadii in la gaabiyo. Xukunka labaadna salaadaha qaarkood in la jamciyo oo isku waqti laga dhigo. Wuxuu ku bilaabi doonaa musanifku raximah llahu tacaala xukunka hore oo ah qasriga ama gaabinta salaada la gaabinayo. Salaada oo la gaabiyaa waxa ay gaar u tahay safarka. Qof musaafirah ayuunbaa salaad gaabiya. Xaalad aan safar lagu jirin oo salaada la gaabiyaa ma jirto. Xaalad aan safar lagu jirin oo aan musaafir la ahayn oo salaada la gaabiyaa ma jirto. Culamada qaarkood ayaa cabsida ama khawfka yidhi waa loo qasrinaya, laakiin jamaahiiru ahli ilcilmi madhabka Shaaficina uu yahay waa in qasrigu uu gaar u yahay keli ah qof musaafira. Qof aan musaafir ahayn fii ayi darfin min aduruuf, xaalad kasta oo ku timaada salaada ma gaabin karo. Musaafir ayuunbaa salaad gaabiya. Qaybtan hore markaa wuxuu musanifku raximah llahu tacaala uu kaga waramayaa salaada la gaabiyaa waa tii. Sidoo kale gaabintii safarka la gaabinayey, qofkan maalan musaafirkii uu gaabinayey, halkay ka bilaabantaa, halkayse ku dhammaata. Intaas ayaa qaybtan hore uu musanifku kaga hadli doonaa. Hadhow baa deetana safarkan salaada la gaabinayo shuruuddiisii iyo shuruuddii kale ee looga baahnaa qofka salaada gaabinaya iyo howlahaa kale fasalka dambe insha allahu tacaala ayaynu ugu tegi doonaa. Laakiin qaybtan hore waa labadaa qodob. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: inamaa tuqsaru rubaaciyatun maktuubatun mu'addaatun aw faa'itatu safari qasrin fii safarin. Wuxuu ku bilaabay salaada la gaabinayaa waa teeyo. Wuxuu yidhi inamaa tuqsaru, keliya waxa la gaabiyaa, rubaaciyatun, salaad afarley ah, yacni afar ragcadood ah, maktuubatun, faral ah oo shantii salaadood mid ka mida ah, mu'addaatun, ade ah oo salaad waqtigeedii la tukanaya ah ee aan qallo ahayn, aw faa'itatu safari qasrin, ama ah mid qofka faa'ito ah oo dhaaftay, laakiin dhaaftay isagoo maaragtay safar qasri ku jira, fii safarin baa la gaabiya. Safar dhexdii xaalay markaa ama iyadoo ah salaadaasi safar dhexdii ayaa la gaabiya. Salaada la gaabinayo shuruud baa looga baahan yahay. Horta salaadu waa inay rubaaciye tahay, afar ragcadood waa inay tahay. Salaadaan afar ahayn ama saddex ama laba ah lama gaabiyo. Maktuubo waa inay tahay oo salaadihii shanta ahaa mid ka mid ah waa inay tahay. Laakiin salaadaan kuwii shanta ahaa ku jirin lama gaabiyo. Afar ragcadood oo nadar ahaa maalan oo qofku uu ku nadray lama gaabiyo. Sunnayaashii Afarta ahaa ee maalan duhurka ka horreynaya, afartii ragcadood duhurka ka horreysay, iyaduna maktuuba maaha, lama gaabiyo. Afartiiba sideeda ayuunbuu qofku ula imanaya ee gaabin maayo. Mar haddii wuxuu maktuuba aanay ahayn oo salaadihii shanta ahaa mid kamida aanay ahayn, la gaabin maayo. Mu'addaa waa inay tahay oo salaadani waqtigeedii la tukanayo oonay qallo ahayn. Haddii ay salaadaasi qallo noqoto, iyadana waxaynu eegi tafsiil baynu gelinayo goormay ku dhaaftay. Haddii markii salaadani ay ku dhaaftay aada musaafir ahayd, safar qasri oo salaada la gaabiyo oo shuruudaha inoo soo socdee safarka qasrigu uu leeyahay koobsaday, adigoo ku jira hadday ku dhaaftay waad gaabin kartaa. Intaasoo dhanbana waxaa la gaabinayaa waa fii safarin, haddii safar lagu jiro un wey. Maktuubadii iyo mu'adaadkii shuruudda ahayd dee waxaa la gaabinaya haddaad safar ku jirto. Faa'itadii ku dhaaftay qallaha ahayd ee iyadana aad gaabinaysay waa haddaad markaad qallaynaysana aad safar ku jirto. Maxaa halkaa kaaga soo baxay? Qofkii isagoo muqiim ah oo waddankiisii jooga salaadi dhaaftay, deetana isagoo safar ku jira xasuustay, miyuu gaabinaya? Gaabin maayo. Maxaa yeelay faa'itadiisu faa'itatu safar maaha, waa faa'itatu xadar. Isaga oo muqiimun musaafir ahayn bay dhaaftay, isagoo musaafirana wuu xasuustay. Waxaa la leeyahay ida ijtamaca xukmu alxadari wa xukmu asafari gulliba xukmu alxadar. Hadday kulmaan xukmu alxadari wa xukmu asafar, xukunkii xadarka iyo iqaamada iyo xukunkii safarku hadday kulmaan, waxaa la xoog yeelayaa xukunka safarkaa la xoog yeelaya, xukunka xadarka iyo iqaamada ayaa la xoog yeelaya. Deetana dhici mayso markaa in la qasriya. Ida ijtamaca xukmu alxadari wa xukmu asafar, aw ida ijtamaca alxadaru wasafarna waad odhan kartaa, gulliba alxadaru, xadarkiiyo iqaamada ayaa la xoog yeelaya. Cagsigeeda haddii qofkii salaadu ay dhaaftay isagoo musaafira oo safaru qasri ku jira, kadibna uu xasuustay isagoo xadar joogo oo muqiim ah oon musaafir ahayn inuu qalleeyo uu doonay, maxaynu leenahay? Iyadana ma qasrinaysid. Waxaad iyadana tukanaysaa salaad dhammaystiran. Maxaa yeelay xukmu alxadar iyo xukmu safar baa iscaariday. Haddii iyadoo aad musaafir tahay salaaddu ay ku dhaaftay, adigoo musaafirana aad xasuusatay oo inaad qallayso aad doonaysa adigoo musaafira, waad qallayn. Eegi mayno safarkii ay kugu dhaaftay iyo safarkan aad ku qallaynaysaa ma isku hal safarba mise waa kala laba safar. Oo xataa haddii iqaama ay soo dhex gashay oo mar aad waddankii tagtay ay soo dhex gashay, laakiin mar dambe aad qallaynayso haddana musaafir tahay, markii hore ay ku dhaaftay in aad musaafir ahayd, iyadana waad gaabin kartaa oo qasrigii wuu kuu furay. Inamaa tuqsaru, waxaa la gaabiyaa rubaaciyatun, salaad rubaaciye ahoo afar ragcadooda, maktuubatun, maktuubo ahoo faral ah. Wax alla wixii aan faral ahayn, yani wax alla wixii aan salaadaha shantaa ahayn baa baxay, ama waajib ha noqdaan sida nadarkii ama sunnayaalba ha noqdaan. Mu'addaatun, salaadaasoo mu'adda ah, mid la gudanayo oo waqtigeedii la tukanayay aan la qallaynayn ah. Aw faa'itatu safari qasrin, ama ah mid ku seegtay adigoo safar qasri ku jira ku dhaaftay. Fii safarin baa la gaabiyaa waxaasoo dhan haddii safar dhexdii la tukanayo, qaliya adab. Halkaa markaa waxaynu uga baxaynaa salaadii la gaabinayay waa tii, saasaynu ku garanay salaadda la gaabiyaa tay tahay. Waxaynu gelaynaa goormuu ka bilaabmaa qasriga iyo markaa gaabintu. Wuxuu yihi wa awaluhu, qasriga bilowgiisa iyo halkuu ka bilaabmaa, mujaawasatu suurin, dayr waa in la dhaafo, mukhtasin u gaar ah, bimaa saafara minhu, waxa meesha qofku ka safray. Magaaladaad ka baxaysa ama halkaad ka safraysa hadday dayr leedahay oo dayr ku xidhan yahu ku wareegsan yahay, dayrkaa inaad ka baxdun baa shardiga.
Haddii markaa dayrkii guryaha qaar xagga dambe kaga yaalaan ama maaragtay ay maaragtay masaaric iyo basaatiin iyo beero iyo waxaasi ka dambeeyaan, waxaasoo dhan la eegi maayo. Magaaladani dayr ma leedahay? Dayrkii haddaad ka baxday magaalada waad ka baxday. Maxaa yeelay dayrka marka dee magaalo lagu xidhayo waxaa loogu xidhaa si uu xayndaab u noqdo oo maarata ugu wareegsanaado. Wixii markaa ka baxsani caada ahaan dee magaaladii kuma jiro. Mar haddii dayrkii uu dibadda ka yaallo, caada ahaan ma aha shaygaasi wax markaa magaaladii ka tirsan. Haddii markaa magaaladu ay dayr leedahay waa sidaa. Wa awaluhu safarkii bilowgiisu, wa awaluhu yani awalu safari, safarkaa qasriga halka uu ka bilaabmaa ee salaadii la gaabin karaa waa mujaawazatu suurin, dayrkii oo la dhaafo, mukhtasin u gaarka ah bimaa saafara minhu, waxaan meesha ka safray. Fain lam yakun, haddii magaaladii aanay dayr lahayn, fa mujaawazatu cumraanin, dhismayaal waa in la dhaafo, dhismayaashii waa in la dhaafo, iyo dhulkii degaanka ahaa waa in la dhaafo. Laa kharaabin, kharaabadihii in iyaga la dhaafaa shardi ma aha. Kharaabkaasoo hujira la yskaga hayiray oo cidiba aanay degin oo ama beeraba loo bedelay ama intii kale maaragtay waxa weeyaan xayndaab loo sameeyey iyada aan lagu shamlinin. Marka kharaabkaa laga haayiray ama dayrkiibayba ka baxsan yihiin ama dayrkii kama baxsanee wax la iskaga tegey weeyaanoo aan la daryeelin oo ama beera iyo wax noocaas iska noqday, awin darasa ama wax duugoobay ba iska noqday oo baaba'ay oo dumay, dhismayaashii dumay ee iska baaba'ay iyagana in la dhaafo shardi maaha. Si dhismayaashii la deganaa ama caadiga ahaa ee aan kharaabin ee aan baabi'in, walow yaan la deganaanin bee guryihii caadiga ahaa in la dhaafo iyaga shardi wey. Laakiin wixii kharaab ah in la dhaafaa shardi noqon maayo haddii aan la deganayn ama aanay maaragtay muhaya u ahayn in la deganaado, aanay diyaar u ahayn in la degay inta la yar hagaajisto. Lakin haddii wax la iskaga haayiray uu yahay oo iska baaba'ay, xaaladdaa iyada ah in la dhaafaa khasab noqon mayso. Wa basaatiina, sidoo kale beerihii iyagana in la dhaafiyo bustaanadii magaaladaba masalan dhinaca ku hayaane in la dhaafaa shardi maaha. Maxaa yeelay basaatiintu dee magaaladii ka mid maaha. Idan magaaladaadaasi ama dayr bay leedahay ama dayr male. Hadday dayr leedahay dayrkaad dhaafaysa, guryaha ka dambeeyana waxba kaama gelin. Haddaanay dayr lahaynna dhismayaashii waa inaad dhaafto, dhismayaashii waa inaad dhaafto. Waxa uun laga soo reebi kharaabado aan cidi deganayn oo laga haayiray oo iska maaragtay waxa weeye waxyaalo kale maaragtay dan kale gudaafadaha la iskaga daadiya, xashiishka la iskaga quba iyo wax noocaasa laga dhigay, ama baaba'ay oo dhismihiiba uu baaba'o waxba aanay ka taagnin. Qofkaasi markaa waa qofkii magaalo deganaa. Dadkii qaar baan magaalooyin deganayn oo miyi degan, iyagana xaalkoodu muxuu noqon? Wuxuu yidhi wamujaawazatu xillatin faqad. Waxaa kaloo safarka awalkiisii uu noqon in la dhaafo buulashii uun. Xilladu waa buulashii dadka reer miyigu ama khiyaamtoodii, taandhooyinkoodii wixii ay deganaayeen ee urursanaa ama kala filiqsanaaba. Inta la odhanayo unda waa isku reer keliya oo maarata waa reero meel wada degan, inta mar haddii la odhanayo haba kala filiqsanaadana midna halkan ahaade midna halkan ha ahaadee, xilla baa la yidhaahdaa. Yacni waa buulal isku meel ah. In buulashii ay ka baxaan ayuunbaa iyagana oo maaragtay aan buulna aanu dhinaca hadda ka xigana uu dhinac ka wada maro ayaa iyagana ugu filan. Markuu dhinac ka wada maro, dhinac uga wada baxo, isna wuxuu noqonayaa qof safray oo meeshii la deganaa ka baxay. Wa maca cardi waadin wa mahbitin wa mascadin ictadalat. Intaa waxaa loogu dari wa maca cardi waadi, ay maca mujaawazati cardi waadi, tog gudubkii inuu maarata ama ballicii inuu ka gudbo, ama dhaadhac isagana inuu maarata waxa ka gudbo oo uu dhaafo, ama fanasho iyo meel la fuulayo iyadana inuu dhaafo. Saddexduba ictadalat haddii ay tahay mid dhexdhexaad. Haddii uu waadi degan yahay Tog baabu dhex degan yahay, dee toggaasi markaa inuu ka baxo oo xagga maarata hadduu xagga balliciisa u safrayo weeyaan, hadduu laakiin isagaba raacayo oo uu dhararka u raacayo, taasi dee inuu ka baxo la odhan maayo, waxaa la eegu inuu intii uu deganaa dhaafo. Laakiin haddii uu sida ballaca u jarayo inuu dhaafo ayaa laga doonaya. Haddii gurigiisu uu meel taaga saaran yahay, meel yaroo taaga hadduu saaran yahay, inta uu ka soo dhaadhacayo iyadana weli hadda ah qof meeshiisii dhaafay noqon maayo. Haddii meel hoose uu ku jirana ilaa inta uu maaragtay meeshii hoose uu ka soo baxayo iyadana waa musaafir la odhan maayo. Haddii aanay kuwaasi waxa weeye sidii caadadu ahayd dhaafin weeyaano, dee webigu hadduu togu hadduu aada u ballaaran yahay la odhan maayo gedigiisaba weydaaro la odhan maayo. Waa iska togii la yaqaana ee sida caadada ahaa ee muctadilka iska dhexdhexaadka ahaa iyo meel yaroo taagoo iska dhexdhexaadoo maaragtay aan muddo la soconaynin dhaadhaceeda, ama meel hoobadahoo hoosaysa oo iyadana ka bixideedu aanay waqti u baahnayn. Haddii ay kuwaasoo kale tahay, ilaa qofku meeshii ka soo baxo meeshii uu deganaa muu dhaafin. Wa mujaawasatu xillatin faqad, in la dhaafo xiladii ama halkii buulashu ay deganaayeen dadkii markaa wada deganaa isla caweynayey weeyaan. Xataa hadday kala filfiliqsan yihiin, hadday isla caweeyaan dadkaasi waa dad wada degan baa la odhanaya. Markaa waa inay meeshoodii dhaafaan. Wa maca cardi waadin, iyaday taa la jirto inay weliba dhaafaan togga balliciisii ay ballaca uga gudbayeen. Wa mahbitin, iyo meeshii dhaadhaca ahayd. Wa mascadin, iyo meeshii la fananayey. Ictadalad, haddii saddexduba ay tahay mid muctadilahoo dhexdhexaad. Taasina waa halkii safarku uu ka bilaabmayey ama qasrigu uu ka bilaabmayey. Markuu qofkii halkaas uu gaaro oo intaa laga helo intaa uu dhaafo aynu dhaha dhaafo, qasrigii wuu bilaabayaayo salaadihii wuu gaabinaya. Goorma ayuu dhammaanayaa safarkiisu qofkii ama qasrigiisii? Goorma ayuu dhammaanaya? Wayantahi, wuxuu ku dhammaani qasrigii ama safarkii, labadaba waad odhan kartaa. Wuxuu ku dhammaanayaa bibuluugihi mabda'a safarin min watani. Kow, inuu qofkii gaadho mabda'a safarin, safar halkii laga bilaabi jiray laga safro, min watanihi, watankiisa. Halkii aynu nidhi safarka ayaa uga bilaabmaya, marka uu ku soo noqdo halkii soo gaadho safarkii waa dhammaaday, safarkii wuu dhammaaday. Dayrkii aynu nidhi ha dhaafo, markuu soo gaadho dayrkii, markuu soo gaadho safarkii dhammaa. Salaadda halkaa uu ku tukado wuxuu tukanayaa iyadoo dhammaystiran. Waa arrin markaa muhiimaho dadku aanay aad mararka qaarkood ugu baraarugin. Waxaa dhici karta jamciga, xukunka weliba jamciga ayaa arrintaasi aada u khusaysa. Qofkii inuu musaafir ahaa deetana uu is yidhi salaadii waxaad ku dari doontaa salaada dambe, iyadoo markaa salaadiisii hore ee uu dib u dhigaayey daqiiqada ka dhiman yihiin, ayaa laga yaabaa inuu magaaladii dhinaca ka soo galo. Waxaanu ku talagalay inuu casarka raaciyo, duhurkiina weli ma bixina, daqiiqadaha ka dhiman magaaladiina wuu soo galay. Maxaynu leenahay? Safarkaagii wuu dhammaaday, xaqna uma lihid salaadaa duhur inaad wakhtigeeda ka saarto. Waxaa lagaa doonayaa marka meesha kuugu dhow ku weeci, isla markiiba gaariga halkaa ku joojiyo, salaadii tuko. Maxaa yeelay safarkii wuu kaa dhammaaday, waqtigii salaaduna wuu baxayaa, inaad waqtiga salaada ka saarto lagu ogolaan maayo. Wayantahi, qofka safarkiisu wuxuu ku dhammaanayaa bibuluuqihi, inuu soo gaaro mabda'a safarin, safar halkii uga bilaabmay, safarkaasoo min watanihi, wadankiisa laga safrayey, magaaladiisa markuu ka baxayey halkii safarkiisa uu ka bilaabmayey ayuu safarku ku dhammaanay. Aw mawdicin, ama wadankiisii maaha ee meel kale mabda'u safarkiisa hadduu gaaro, meeshii uu socdayba hadday doonto ha noqotee. Wanawaa walxaalu qad nawaa, isagoo qofku niyooday qablu intaanu soo gaadhin, wa huwa mustaqilun walxaalu huwa mustaqilun, isagoo isaguna ah mid markaa madax bannaan, niyooday iqaamatan bihi, meeshan inuu ku nagaado mutlaqan xad la'aan, aw ama waxay ku xadaysan tahay iqaamadiisa iyo joogitaankiisu 4 ayaamin, 4 maalmood inuu joogo ayuu niyooday, sixaaxin oo buuxbuuxa. Qodob labaad, ama waxaad odhan kartaaba suuraddii hore uun qaab labaadoo ay leedahay wey.
Inuu waddankiisii halkii looga baxayey soo gaaro, dee safarkii wuu ku dhammaanayaa oo qasrigii ku istaagaya. Waxaa kaluu ku istaagayaa beled kale ama magaalo kale ama meel kale inuu gaadho isagoo niyeysan inuu ku nagaado muddo 4 maalmood gaaraysa ama aan xadba lahayn, inuu halkaa iska joogo ayuu doonaya, ama waxa weeye 4 maalmood iyo wax ka badan buu niyooday. Waxaynu leenahay markaad iyadana dayrkeedii gaadho ama aad sidaa magaaladii usoo gadho, wixii hala dhaafa la yidhi aad soo gaadho, mar haddii niyadaadu ay sidaa ahayd inaad meeshan muddo joogta ay ahayd, safarkii wuu kaa dhammaaday, wuu kaa dhammaaday. Nin waddankiisii ku noqday oo kale ayaad noqonaysa. Laba shardi buu ku xidhayo, waa inuu hore u soo niyooday waxani inuu meesha joogo, intaanu soo gaadhin waa inuu soo niyooday. Laakiin dee niyad dib ka timid hadday tahay, markaa uu niyooday ayuunbaa la eegi doonaa. Markaa uu niyooday ayuunbaa la eegi doonaa. Isagoo 2 cisho joogay kadib uu niyooday inuu 4 cisho joogo. Markii hore 2 cisho ugu talagalay, labadii markay ka dhammaadeen buu is yidhi 2 kale ku darso, ayuu is yidhi 4 kale ku darso oo 4 cisho joog. Markaasaynu waxaynu leenahay labadii cisho hore safar baa lahay, laakiin markaad afarta niyootay ayaa safarkaagii uu dhammaaday. Oo markaa isaga waxa weeyaan xukunkaa kale ayuu qaadanaya. Laakiin kii hore usii niyeysnaa halkan inuu 4 maalmood joogo ama wax ka badan ama si xad la'aanaba uu meeshan u deganaado ninkii ku talagalay, sidaa markuu meeshii lagaga baxayey magaalada uu soo gaaro ayuu safarkiisii dhammaanay. Shardiga labaad uu ku xidhay wahuwa mustaqilun wey, qofkani waa inuu madax bannaan yahay oo aanu askari dawlad wadata ahayn. Haddii nin askari ahoo taliyihiisii wata uu yahay oo meel la geeyey kadibna uu niyoodo inuu 4 maalmood joogo ama inuu 10 maalmood joogo, taliyihiisiina wax amara aanu ka haysanin oo aanu ogeyn meeshan in la joogayo, taliyahaasina aanu niyoonin 4 maalmood in la joogayo, in maalin la joogayo ugu talagalay ama in 2 maalmood la joogayo ugu talagalay, niyadiisu waa niyada taliyaha un, isaga niyadiisu macna ma yeelanayso. Maxaa yeelay halkii loo diraba wuu u dhaqaaqayaayo, waa kii markaa mushaharka lahaa weeyaan een mutatawica ahayn. Marka isagu ma madax bannaana, halkii kolba u dhaqaaq la yidhaahbo u dhaqaaqaya, niyadiisu markaa waa niyadii taliyihiisa weeyaan. Waxaa la mida markaa zawjadii gabadhii xaaska ahayd ee ninkeeda la socotay ee meel ay u safreen ee aan garanayn inta maalmood ee la joogi doono, hadday 10 maalmood iska niyooto, waxaan leenahay niyadeedaasi macna ma yeelanayso. Maxaa yeelay dee waxa weeye sharciyan waa inay waxa weye ninkeeda un ay ka warsugto, markii waa la baxayaa la idhahdana ay baxdo, markii intii waa la joogaya ay joogto. Marka isaga niyadiisa ayuunbay iyaduna ku xidhan tahay ama madax bannaana. Marka qofkii madax bannaan ayay niyadiisu raad leedahay. Afarta maalmood maxaa loogu qayday? Waxaa loogu qayday xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dadkii muhaajiriinta ahaa Maka markii ay ku soo noqdaan 3 maalmood ayuunbay joogayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 3 maalmood wax ka badan looma ogola. Waxaa markaa xadiidka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo culamo kaleba ay ka fahmeen in 3 maalmood waxa ka badani ay noqonayso sidii qof waddankiisii kusoo noqday. Maka waa laga hijrooday, dadkii ka hijrooday waa inay hijradooda ku dhammaystaan oy meel aan Maka ahayn sidaa u deganaadaan, laakiin inay Maka ku soo noqdaan waa sidiioo hijradoodii ay ka noqdeen oo kale. Deetana 3 maalmood baa loo ogolaaday inay joogaan, markay Maka soo galaan inay 3 maalmood joogaan baa loo ogolaaday, 4 maalmood looma ogolaanin. Marka taas Imaam Shaafici wuxuu kala baxay 4ta maalmood inay noqonayso sidii qof degay oo kale oo degaan ka dhigtay, sida ay hijradiiba u dhaawacayso ayay safarkiina qofka uga burinaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu xajka u yimid waxa uu marka waxa weeyaan soo galay maalintii afraad ee Dulxija, waxaanu ka baxay maalintii 8aad. Wuxuu markaa joogay maalintii shanaad iyo maalintii lixaad iyo maalintii toddobaad. Saddexdaa maalmood buu joogay, waanu qasrinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada. Marka waxaa caddaatay qofkii inta uu salaada qasrinaya intuu lugaynaya un inaanay ahayne, xataa isagii oo meel degan inuu qasrin karo na xadiidkaas baa lagala soo baxay. Deetana intaa iyo intaa markii laysu geystay Waxa soo baxday haddii inta aad joogaysaa saddex buuxbuuxdo un ay tahay ee afar buuxdo aanay ahayn ama afar dhammaystiran aanay ahayn, inaad maarata waxa weye aad musaafir iska tahayoo aad qasrinayso. Sixaax waxaa laga wadaa afar saxiixa marka la leeyahay dhammaystiran, yacni jajab lama rabo, isku geygeyn lama rabo. Maalin walba waa inay sideeda u buuxdo, maalin waliba waa inay sideeda u buuxdo. Marka la xisaabin maayo maalintii soo gelidda iyo maalinta bixidda, labadaa midna la xisaabin maayo. Maalintaad soo gashay dee qayb baanad magaalada joogin, maalinta aad baxaysana dee qayb kamida ayaanad magaalada joogin, labadaasi ma buuxaan, labadaa waa laga tuuri. Inta kale ee buuxda ee dhammayska tiran ayaa la tirsanaya. Wayantahi wuxuu ku dhammaanayaa bibuluuqihi mabda'a safarin min waطanihi, wadankiisa halkii looga baxayay inuu soo gaaro, aw mawdicin ama meel halkii looga baxayay, wanawaa isaga oo niyooday qablo hadda ka hor, wahuwa mustaqilun isagoo madax bannaan, iqaamatan bihi meeshan inuu joogo mutlaqan si sii daysan oo aan muddo ku xadaysnayn, aw 4 ayaamin sixaaxin ama 4 maalmoodoo buuxbuuxdo dhammaystiran ayuu ku talagalay inuu joogo. Marka sidaad uu soo galay ayaa safarkiisii go'ay. Qodobka labaad safarka uu ku dhammaaday wa biiqaamatihi, qofku inuu joogo, inuu markaa dego, inuu meeshii uu dego oo uu safarkii ka fadhiisto weeyi. Wa calima isagoo og ana irbahu in xaajadiisu laa yanqadii fiihaa aanu 4 maalmood ku dhammaanaynin. Waay markaa kaasina waa kaas. Suuradaa labaad, qofkii markuu magaalada soo gala xaaje ayuu leeyahay, isagu kumuu talagelin inuu 4 maalmood joogo, dan buu laakiin magaalada u soo galay. Dantaas wuxuu og yahay in aanay ku dhammaanaynin 4 maalmood. Kaasina isagana markii waxa weeye markii uu heeryada dhigto, ayaa isagana uu safarkiisii go'aya. Sidaaduu heeryada u soo dejiyo, socodkii uu joojiyo, ayaa kaana ay safarkiisa u go'aya, mar hadduu og yahay xaajadiisu 4 maalmood inaanay ku dhammaanaynin. Markaa kani kii hore waxoogaa buu ka khafiifsan yahayo, kii de 4ta maalmood inuu joogaa way u go'nayd, way u go'nayd. Markaa isagu nin magaaladiisii soo galay oo kalaa laga dhigay. Kani isagu dan uunbuu u soo galaye 4 maalmood ma niyeysta inuu joogo. Haddiiba Ilaahay faraj u keeno hadda ay u dhammaato wuu iska bixi, laakiin wuxuu ogsoon yahay arrintan uu u yimid arrin 4 maalmood iyo wax ka badanba u baahan inay tahay. Kaasi markaa markii heeryada uu dejisto ayaa safarkiisii uu dhammaanayaayo, isaguna waxba qasarin maaye, xaajadiisana uu iska sugi, muqiimna wuu noqonayaa oo safarkii uu ka baxay. Wa biiqaamatihi inuu qofkii dego oo istaago, yani waxa weeye safarkii uu ka joogsado ayaa uu maaragtay safarkiisii ku dhammaanaya. Wa calima waqad calima isagoo ana irbahu xaajadiisu laa yanqadii fiiha in aanu ku dhammaanaynin afar fiiha fi 4 ayaam wey, 4 maalmood in aanu ku dhammaanayn. Wa in tawaqacahu haddii xaajadiisaasi maaragtay gudideeda uu filanayo kulla waqti, mar walba hadduu isleeyahay malaha maantaa lagu dhammaynayaa, kaasi isagu qasara 18 yowma, 18 maalmood baa u furan. Magaaladii buu yimid, dan buu leeyahay, nin buu rabaa inuu la kulmo waxoogaa dayna ka qaato. Maalin walba xafiiskiisii buu tegayaayo isay baa maanta inaad hesho wuu soo waayayaa ama wuu u geli kari waayaya, haddana berri. Markaa maalin walba dee waxa weye wuu filanayaa in uu maanta wax helo. Kaasi isagu de waxa weeye 4 maalmood uma go'na, umana malaynayo inuu joogayo, laakiin way dhici kartaa. Kaasi isaga ilaa 18 maalmood la gaarayo qasrigiisa uu iska wadana. 18 markay hawshii la dhaafto, 18 maalmood oo dhammaystiran markay la maaratay ay u buuxsanto, markaas ayuu wuxuu bilaabayaa inuu salaadii dhammaystiro. Saasaa markaa madhabku yahay. Laakiin culamada islaamka badankoodu waana qowl madhabka ku jire, kaasi weligii wuu gaabinayaa wey. Kaa maalin walba malaha maantaad dhamaysanaysaa ood baxaysaa isle. Culamada islaamka badankoodu saddexdii madhab ee kale iyo madhabkeena laftiisa qowl ku jiraa waxa weeye kaasi weligii wuu gaabinaya. Maxaa yeelay niyadii buu musaafir ka yahay, maalin walba wuxuu xidhan yahay Oo waxa weeyaan maanta inuu baxo ayuu ku talagelaya haddii maarata waxa weeyaan hawshaasi ay soo baxdo. Markaa kaasi xaggaas baa loo badanyay, aahaartuna ay u badantay. Wain tawaqacahu kula waqtin qasara 18 yowman, 18 maalmood ayuu gaabinaya. Wa biniyati rujuucihi maakisan laa ilaa gayri waطanihi lixaajati. Qodobka saddexaad ee safarka uu ku dhammaadaa waa wa biniyati rujuucihi, inuu qofkii niyeeyo inuu noqonayo, noqosho inuu niyeeyo, maakisan xaaluu yahay mid negi oo meel ku degan, meel degan oo fadhiya, inuu u noqdo laa ilaa gayri waطanihi. Safarkiisu dhammaan maayo haddii uu niyoodo inuu u noqdo meel aan waddankiisii ahayn lixaajatin oo dan uu u yeeshay. Qofkii musaafirkaa ee meel u socday haddii uu safarkii inuu jaro ku talagalo oo uu dib isaga noqdo, waxaynu eegaynaa goormaad niyeysay markaa noqoshada. Dabcan hadduu soo noqdo oo safarkii jaro, dee safarkii go. Haddii uu laakiin isagoo sii socda oo gaarigiiba sii wataa oo weli xaggii uu ujeeday uu sii socda ayuu wuxuu niyeeyey oo uu go'aansaday inuu iska noqdo, waxaynu leenahay intaad xaggii u sii jeedo weli safarkaagii ma go'in. Maxaa yeelay niyadaada maxaa khilaafsan? Dee socoshadan aad socoteed xaggii aad u safraysay u sii socota ayaa khilaafsanoo niyadaasi waa niyo aan ficil raacin. Markaa niyo kale oo ficil raacay oo niyatu safar baa hore u soo jirtay, ficilkiina iyada ayuu la socdaa, taasunbaa xukun kale. Laakiin adigoo magaalo yaroo tuulo yaroo kale ku yar hakaday ayaad adigoo koob shaaha ka cabayuunbaad waxaad is tiri halkan ka noqo, waxba safarkii ha sii wadine, halkaagan ka noqo baad go'aansatay, safarkii uu kaa dhammaaday. Maxaa yeelay adaa kala jaray safarkii, safarkii adiga ayaa jaray. Deetana safarkii hore dhammaaye oo waad goysayey, markaad haddana soo noqoshadii aad bilowdun baynu eegaynaa magaaladaadii intay kuu jirta. Haddii shuruudihii safaru qasriga ee inoo iman doono la helo, markaad haddana taa ka soo baxdo ayuu safarkii kuu bilaabmay. Laakiin intaad halkaa joogto kii horena waad goysay, ku dambana maad bilaabin, oo marka waxa weeyaan qof musaafira ma tihi. Wuxuu ka soo reebay haddii qofku uu go'aansado magaalo aan tiisii ahayn inuu ku yar noqdo uu dan u yeeshay, magaalo uu soo dhaafay oon tiisii ahayn oo uu dan u yeeshay, haddii uu waxa weeyaan kaasi nin safarkii kala gooyey maaha, nin danuun u yar noqday weeye, haddana halkii safarka ka sii wadaya, markaa kaasi isagu waxa weeye qasrigii uu sii wadanaya. Wa biniyati rujuucihi maakisan, inuu qofkii niyeeyo inuu soo laabto maakisan isagoo deganoo aan soconin, laa ilaa gayri waطanihi lixaajatin, maya oo safarku gu'i maayo haddii uu niyoodo inuu u noqdo meel aan magaaladiisii ahayn oo dan uu u yeeshay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.